Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalka iyo adduweynaha idinka soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishanka dalka. Qodobada ugu doorkan warkeena xagga telefishankana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maantii shalay ku qaabilay gurigiisa ku yaala xaafadda Haramuus murashaxiintii ku guuleystay tartanka akhriska Qur-aanka Kariimka heerka degmo. Sida wadamada caalamka intiisa kaleba, dalkana Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa maanta laga xusay xuska maalinta caalamiga ee barayaasha. Xagga wararka caalamkana, baarlamaanka dalka Bakistan ayaa mar kale u codeeyey oo u doortay inuu hogaamiye ka noqdo dalka Bakistan Genaraal Pervez Musharraf. Golaha ammaanka ee Jamhuuriyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa go-aan ku gaadhay in cunaqabatay la saaro xukuumadda militariya dalka Birma. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maalintii shalay ku qaabilay gurigiisa ku yaala xaafadda Haramuus ee caasimada Jabuuti murashaxiintii ku guuleystay tartanka akhriska Qur-aanka Kariimka ee heerka degmo. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay wasiirka qaabilsan hantida waqfiga iyo arrimaha Islaamka Sheekh Mooge Beri Samatar iyo xubnaha xukuumadda ee Jabuuti. Tartanka akhriska Qur-aanka Kariimka heerka degmo waxa uu kala baxaya saddex qaybood: 30-ka jis, 20-ka jis iyo weliba 10-ka jis. 30-ka jis waxaa ku guuleystay Marwaan Maxamed Xasan oo u dhashay dalka Yamada. 20-ka jis waxaa ku guuleystay Nucmaan Cusmaan Xasan oo u dhashay dalka Jabuuti.
وأزمانا أقبل على دمعنا لكنت ظمآنا، تسلسلت آله جاءت بشائره، تسلسلت آله جاءت بشائره، نورا وعلما وأحكاما وتبيانا، أقبل على دمعنا لكنت ظمآنا. رسولنا الرحمة المهداة سيرته، رسولنا الرحمة المهداة سيرته، معلم الكون إجلالا وجلالا، أقبل على دمعنا لكنت ظمآنا.
Qaybta 10-ka jisna waxaa ku guuleystay Xasan Cabaas Maxamed oo u dhashay dalka Suudaan. Wasiirka qaabilsan hantida waqfiga ee arrimaha Islaamka Sheekh Mooge Dirsantol hadal gaaban ka jeeday habeenkii xalay tole munaasabadaasi waxa uu hambaliyeeyey murashaxiinta iyo ku guuleystay tartankan iyo weliba dadka iyagu soo qabanqaabiyey tartankana lagu magacdaray abaalgudka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Tartankaasi waxaa la qabanqaabiyaa sanad walba inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Kadib khudbadda halkaasi ka jeediyey wasiirka qaabilsan arrimaha Islaamka, hantida waqfiga iyo arrimaha Islaamka Sheekh Mooge Biris Matar, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu abaalgudida kala duwan gacanta kaga riday murashaxiintii iyagu ku guuleystay tartanka akhriska Qur-aanka ee heerka degmo oo habeenka xalabta xafladaasi ka dhacday guriga Haramuus ee caasimada Jabuuti. Guddiga arrimaha dibadda ee golaha baarlamanka ee Jabuuti ayaa maanta shir ku yeeshay qolalka guddigaasi uu ku leeyahay guriga ummadda ee caasimada Jabuuti. Fadhigaasi waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha guddigaasi Xildhibaan Muuse Baragoyta Daa-uud, waxaana ajendaha ugu jiray mashruuc lagu ansixinaya heshiis deeq maaliyadeed ku sal leh mashruuca Prisi ee dhex maray Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ururka caalamiga ee horumarka IDA. Wasiirka dhaqaalaha, maaliyadda, qorsheynta, qaabilsan hantigaareynta Mudane Cali Faarax Casuweyd oo xukuumadda fadhigaasi uga qayb qaatay xildhibaanada macno faahfaahsan ka siiyey mashruucaasi. Kadib markay xildhibaanadaasi si buuxda uga baaraandireen mashruucaasi ayaa waxay isku raaceen in qodobkaasi loo gudbiyo fadhiga loo dhanyahay ee golaha baarlamaanka ee Jabuuti. Sida wadamada caalamka intiisa kaleba, dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa maanta laga xusay xuska maalinka caalamiga ee barayaasha. Sidaasi waxaa iyadoo ku dhawaaqday hay-adda UNESCO. Xuska maalinka caalamiga ee barayaashu waxa uu sanadkani uu kusoo beegmay iyadoo aynu ku guda jirno bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana halkudhig sanadkan looga dhigay maalinta qiimaha ay leeyihiin macalimiintu. Sida la wada ogsoon yahay, barayaasha ama macalimiintu waxa ay kaalin weyn kaga jiraan horumarka dalka.
Soutenu par notre bureau culturel. Il s'agit notamment de Moussa Dileta Mohamed Dileta.
Tu aimes le pain? Aïcha, elle aime le pain. Qui va me dire?
Notre école comprend 18 salles de classe, Une grande bibliothèque. Elle est
À l'occasion de la Journée internationale des
Madaxa waaxda waxbarashada hoose, mudane Cabdi Duule, hadal gaaban ka jeediyey xuska maalinkaasi waxa uu hambaliyey dhammaan barayaasha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti hadday ku sugayn caasimada Jabuuti iyo weliba gobola dalka gudihiisa. Waxaana uu tibaaxay Cabdi Dareer in barayaashu sidoo kale ay kaga jiraan kaalin weyn ka qaataan horumarka dalka.
Sont à l'honneur.
Shirkadda tamarta ee Reykjavik ee dalka Islaam ayaa ku tala jirta in ay ku maalgeliso lacag gaadhaysa 150 malyan oo dollar 5ta sannadood ee soo socda mashruuc xagga tamarta Afrikada Bari sida Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidaasi waxaa ku dhawaaqay madaxa shirkadda tamarta ee Reykjavik ee dalka Islaam, Mr Gudmundur Thordarson. Arrinkaasi waxau ka dambeeyey kadib booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, uu ku tegay dalka Islaam. Shirkadda tamarta ee Reykjavik ee dalka Islaam ayaa xoogga saaraysa sidii ay u maalgelin lahayd 5 malyan oo dollar dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti si loo baaro oo darsaadna lagu sameeyo uumiga dhulka hoostiisa ka soo baxa ee loo yaqaano géothermique. Haddii baaritaanadaasi natiijo wanaagsan ay kasoo ifbaxaan, dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti waxay fursad u noqon doontaa in ay ka faa'iidaysato uumiga dhulka hoostiisa laga soo saaro ee loo yaqaano géothermique. Shirkadani waa shirkadda tamarta ee Reykjavik ee dalka Islam. Waxaa sidoo kale ku tala jirtaa in ay maalgashato dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, sida ay sheegayaan khuburada shirkadaasi. Waa shirkadda tamarta ee Reykjavik ee dalka Iceland. Uumiga dhulka hoostiisa laga soo saaro ee loo yaqaano géothermique waxaa laga heli karaa, ayay yidhaaheen, Afrikada Bari. Sidoo kale shirkadaasina waxa ay diyaar ay u tahay sidii ay ula shaqayn lahayd Bankiga Adduunka iyo weliba hay-adaha caalamiga hirgelinta mashaariicda uumiga dhulka hoostiisa ka soo baxa loo yaqaano géothermique ee sida Lac Casal oo kale. Kooxda dhaqanka iyo weliba xadaaradda ee dugsiga sare liisega ayaa qabanqaabiyey tartanka akhriska Qur-aanka Kariimka. Kooxdaasina waa sanadkii labaad ee qabanqaabiyeen tartankan oo kale. Tartankani waxaa ku kulmay sanadkani 63 arday oo iyagu ka socda dugsiga sare ee liisega, waxaana u kala baxaya tartankani jiska koowaad, jiska labaad iyo weliba jiska saddexaad. Tartankaasina waxaa lasoo gabagabayn doonaa hadduu eeba yidhaahdo maalinka Beritoole.
كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا.
طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها.
Haddii aanu kusii socno tartamada akhriska Qur-aanka Kariimka, ururka Al-Dacwa ayaa habeenkii xalay soo gabagabeeyey tartanka akhriska Qur-aanka Kariimka ee ururkaasi uu qabanqaabiyey. Munaasabadii lagu qaybinayay abaalgudyada oo ka dhacday rugta ururkaasi ayaa waxaa ka qayb qaatay gudoomiyaha ururkaasi Ismaaciil Xuseen Taali, gudoomiye ku-xigeenka ururka Cumar Ismaaciil Cigaal, agaasimaha arrimaha Islaamka Maxamed Duhur iyo agaasimaha hantida waqfiga Cusmaan Faarax Ruka iyo weliba shakhsiyaada badan. Hadal gaaban oo munaasabadaasi uu ka jeediyey gudoomiyaha ururka Al-Dacwa Ismaaciil Xuseen Taali waxa uu carabaabay muhiimiyadda qabanqabada tartankani.
Ilaah mahad leh isku keenay, haddana noo suurageliyay de inaan muxuu ahaa xafladan iskugu nimaadno, Qur-aanka lagu ciseynayo dhalinyartii soo xafiday ee tartanka soo gashay, kuwii kusoo guulaystayna maaragtay jaa'isadoodii lagu siinayo. Xafladdaas xaflad caada inoo ahayd ba ahayd. Ilaah baana mahadle dhammaantiin haddana noo suurageliyay mar dambe.
Jimciyatu Dacwana hawshii loo asaasay, sidii madaxa uu sheegay, muxuu ahaaye, jimciyaduba waxay ahayd Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala in lagu maamuuso walaalkeen oo fikradaa lahaa. Ilaahay ha u naxariisto, innaka oo hawsha la qabanno ilaa maanta sii wadnana Ilaahay ha inooga daba naxariisto, kuwa inooga dambayn doonana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka jazaa'isiiyo.
Kale xafladaasi waxaa isna ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ururka Cumar Ismaaciil, waxaana isna cadeeyey ujeedada loo asaasay ururka. Waxaana xafladaasi lagu soo gabagabeeyey abaalgudyo loo qaybiyo dhalinyarada iyagoo kaalmaha ugu horeys kasoo taagay tartanka akhriska Qur-aanka Kariimka ee la qabanqaabiyo inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Shirkadda Habebe Modis ayaa maanta ugu deeqday deeqa qalabka kubabka iyo biladaha isugu jira guddiga qaran ee Olombikada Jabuuti. Kubabkaasi iyo biladahaasiba waa kuwo la gaarsiin doono ururada kala duwan iyagu qabanqaabiyey tartamada ciyaaraha intii lagu guda jiray bisha barakaysan ee Ramadaan, si iyaguna ay u guddoonsiiyaan kooxihii kala duwan ee iyagu ku guuleystay tartamada la qabanqaabiyey inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Xubnaha guddigaasi ayaa u mahadnaqay agaasimaha Bebe Modis, Mr Lari Modis, taageerada oo had iyo jeer la garab joogo horumarka isboortiga dalka. Warbixin uu soo saaray gudoomiyaha xafiiska distriga Jabuuti Axmed Samire Cumar waxa uu ku shaaciyey in muddo bil ah dib loo riixay wakhtigii la xidhi lahaa falalka isdiiwaangelinta xagga doorashooyinka. Waxaana falalkaasi la xidhi doonaa sida ku tibaaxan warbixinta uu soo saaray gudoomiyaha xafiiska distriga Jabuuti Axmed Samire Cumar 31-ka bishan Oktoobar aynu ku jirno. Waqtiyada ay furayiin arondismooyada kala duwanna waa 8da subaxnimo ilaa iyo 12-ka duhurnimo, gelinka dambana 3:30 galabnimo ilaa iyo 5:30 galabnimo. Gudoomiyaha xafiiska distriga Jabuuti Mudane Axmed Samire Cumar waxa ugu baaqaya dadweynaha reer Jabuuti in fursadaasi ay ka faa'iidaystaan, gaar ahaan dadka iyagu aan isdiiwaangelin. Xagga wararka caalamkan iminkan haddii aan u leexano, baarlamanka dalka Bakistan ayaa mar kale u doortay inuu hogaamiye ka noqdo dalka Bakistan Generaal Pervez Musharraf. Hase yeeshee go-aanka kama dambaysta waxaa laga sugaya maxkamadda sare ee dalkaasi, kadib markii baarlamanka dalka Bakistan ay ku dhawaaqeen in mudane in Mr Pervez Musharraf uu ka noqdo hogaamiyaha wadankaasi. Waxaa diliga dalkaasi ka dhacay banaanbaxyo laga soo horjeedo siyaasadda General President Pervez Musharraf.
Labada gole ee baarlamanka dalka Bakistan ayaa cod buuxa u qaaday in dib uu ugu hogaamiyo wadankaasi Bakistan madaxweyne hawsha ay ka dhammaanayso Pervez Musharraf. Waxay cod buuxa ku siiyeen 252 xildhibaan, iyadoo taasi ay kasoo shaacbaxday 11 maalimood oo ay ka hadhan tahay go-aanka ugu dambeeya ee laga sugayo maxkamadda sare ee wadanka Bakistan. Waxaa Pervez Musharraf uu niyadsami weyn u qabaa inuu sii hogaamiyo dalka Bakistan, isagoo talada wadankaasi ku qabsaday xukun military muddo haatan laga joogo 8 sannadood, isagoo ku ballan qaaday inuu iska casili doono xilka hogaanka taliska ciidamada kolka uu isku soo sharaxo jagada madaxtinimo ee wadankaasi oo dhici doonta dabeeqada bishan Oktoobar aynu ku jirno. Waxa uu caddeeyey inuu sii wadi doono arrimaha ku saabsan la dagaalanka argixisada oo dalkaasi uu ku yeeshay saameyn xoog leh xagga ammaanka. Kadib kolkii go-aanka baarlamanku uu ku dhawaaqay ayaa si aada ay uga soo horjeesteen dadka iyagu naceebaha u qaba Pervez Musharraf, iyagoo iskugu soo baxay goobaha wadooyinka ee caasimadda wadankaasi Islaamabad. Waxaa dab ay ku qabadsiiyeen wadooyinka iyagoo kasoo horjeeda arrimaha dhinaca siyaasadda ee uu ku dhaqmayo madaxweynaha wadankaasi Pervez Musharraf. Pervez Musharraf waxa uu cafi u gudbiyey haweeneydii ra-iisul wasaaraha kasoo ahay dalka Bakistan Benazir Bhutto oo dalka dibadda kaga maqan. Waxay sheegtay in xisbiga madaxa ay ka tahay iyadu uu ka qayb qaadan doono doorashooyinka madaxtinimada wadankaasi laga qabanqaabin doono.
Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa go-aan ku gaadhay in cunaqabatayn la saaro xukuumadda militari ee dalka Burma. Mar kale iyo Boq.
Xaaladda dalka Birmaniya oo weli aan la kulmin waxa isbedela ayaa dhaleecayn xoog leh loo soo jeediyey xukuumadda militari ee wadankaasi Birmaniya. Golaha ammaanka ee Qaramadii Midoobay ayaa ku eedeeyey inay ku xadgudubtay xuquuqda aadamaha siyaabaha ba'an ee markaasi ay la dhaqantay dadkii maxaabiista ee lagu soo qabqabtay dibadbaxyadii laga qabanqaabiyey caasimadda Rangoon ee wadankaasi Birmaniya. Ergeyga Qaramada Midoobay ee socdaalka ku tagay dalka Birmaniya Ibrahim.
Bangari toddobaadkeenu kasoo gudubnay ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey waxa uu soo bandhigay warbixin ku saabsan sida ay tahay xaaladda dalkaasi Birmaniya, in dadku ay la kulmeen dhibaatooyin badan oo xadgudubyo ah oo xukuumaddu ay u geysatay dadka shacbiga ee ku dhaqmaa caasimadda Rangoon ee waddankaasi Birmaniya. Ergeyga Qaramada Midoobey Ibrahim Bangari ayaa sheegay inay habboon tahay tallaabo adag oo laga qaado xukuumadda militari ee waddankaasi Birmaniya, waxaana aan isla qaadanay, ayaa yiri, sidii cadaadis xoogla loogu geysan lahaa xukuumaddaasi military ee dhibaatada ku haysa dadka shacbiga ee ku dhaqan caasimadda waddankaasi. Intii halkaasi uu joogay dalkaasi Birmania, waxa uu la kulmay haweeneyda mucaaradka ku ah xukuumadda military ee waddankaasi Birmania. Dadka ku dhaqan, dadka u dhashay waddankaasi Birmania dalalka dibadda jooga ayaa kasoo qabanqaabiyey wadamada ay joogaan banaanbaxyo kaga soo horjeedaan xukuumadda waddankaasi ee militarigu ay ka talisay muddada 19-ka sano.
Xagga wararka Afrika markii haddii aanu leexano, ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa booqasho ku tagtay magaalada Johannesburg ee Koonfur Afrika. Dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo weli waxaa kasii socda baaritaano lagu ogaanayo sababihii dhaliyay shilkii diyaarada ka dhacay dalkaasi. Mar kale iyo Bookh.
Angela Merkel, haweeneyda hogaamiyaha ka xukuumadda Jarmalka, ayaa socdaal booqasho ah ku tagtay dalka Koonfur Afrika, waxaana socdaalkaasi uu qayb ka yahay shir madaxeedka ay yeelan doonaan madaxda dalalka ururka Midowga Yurub iyo Afrika oo qorshaysan bisha Desembar fooda inagu soo haysa. Waxaa magaalada Johannesburg ay kula kulantay madaxweynihii hore ee dalkaasi Nelson Mandela iyo madaxda haatan ka talisa wadankaasi. Angela Merkel waxay caddaysay in dadaal weyn loo baahan yahay sidii wax looga qaban lahaa dalka Koonfur Afrika dhibaatada ka haysata xanuunka sidaaga oo kusii faafaya gudaha wadankaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Cote d'Ivoire Guillaume Soro ayaa kulan howleed waxa uu la yeeshay madaxda ciidamada wadankaasi. Waxaa mawduuca ugu muhiimsanaa uu ahaa sidii markaasi loo xoojin lahaa arrimaha xagga ammaanka ee dalka Cote d'Ivoire si loo soo cesho xasiloonidii dhinaca ammaanka ee dalkaasi Cote d'Ivoire lahaa. Waxaana la kulmay dhammaan madaxda ciidamada kala duwan ee wadankaasi. Xuska lagu maamuusayo dhimashadii madaxweynihii hore ee dalka Burkina Faso Thomas Sankara ayaa lagu soo bandhigayaa caasimadda Dakar ee dalka Senegal. Waxa uu geeriyooday 15-kii bishii Sebtembar sanadkii 1987-kii. Waxaa haatan laga joogaa muddo 20 sanadooda, waxaana xasuus lagu muujinayaa howlqabadkiisii iyo dadaalkii uu soo galay arrimihii xagga siyaasadda ee wadankaasi Burkina Faso. Haweeneydiisa ka hadhay ayaana hormuda ka ah qabanqaabada maamuuska xuskaasi ee laga qaban doono caasimadda Dakar ee wadanka Senegal 15-ka bishan Desembar, bishii Desembar aynu kasoo gudnay, taasuu ahayd mid markaasi muhiima oo qayb weyn markaasi looga soo qaatay qabanqaabadeeda. Magaalada Kinshasa ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo waxaa laga sii wadaa howlgallo lagu baadigoobayo dad qaarkood ilaa haatan la leeyahay qaraxii shirkii dayradeed ee ka dhacay goob ku taalay magaaladaasi ee Kinshasa. Shaqaale ka socda ururka caalamiga ee Bisha Cas ayaa ku howlan sidii loo heli lahaa meydadka dadka la baadigoobayo la leeyahay. Shilkaasi dayradeed ayaa ahaa mid markaasi ay ku dhinteen dad 52 qof gaaraya, 30 qof oo kalena ay ku dhawaameen.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka iyo adduweynaha idinka soo garay habeenkan caawa ugala qayb qaatay wariye Maxamuud Barabo. Inta dib u kulmi doono, dhammaantiinba meel kastoo joogtaan oo naga daawanaysaan, waxaan idinka teginaa sidaas iyo nabadgelyo.